Mubaarak baan leenahay askarta geesiyaasha masoo jeesayaashaan salaamayna, kuwa frontiyeerada jooga. Walaalayaal, waa kan Ilyaas Muuse Dawaale iyo odaygii iyo Muuse Biix iyo dad baa waa laysku kala jawaabayaa. Meeshu waa khatar bay noqotay maanta. Maanta dowladda Jabuuti qaraar bay qaadatay, waxay ka qaaday baasabooro badan bay qaaday oo dib uga retireysay raggii awoodda isku raggii dee Somalilandeega iyo kuwa Jabuuti joogay. Baasaboorradeynu waxay iskaba noqdeenba dee iska bilaa macniba. Mid baan arkayay isaguna Abiib leelaaho oo xildhibaan ah oo isaguna lahaa baasaboor baana Jabuuti u doontay. Ismaaciil Cumar Geelle wadankii waxa ka dhigtayba nothing. Baasaboorradeyna waa iska siinaysa. Ninka ooyaayena waa siisa baasaboorkeena, baasaboorkeena soo doontay. Ninka ooyaaye lagu caayo Soomaaliya waa halis. Bahalka rag baa usoo dhintay, geesiyaal baa usoo dhintay, masoo jeesayaal baa usoo dhintay oo naga hooseeya. Inaan si dhayala loo bixiyo adduunka baasabooro, si dhayala loo bixiyo waa kuweynan baa la arkay. Bareef baa nii haya isagoo le anigu Jabuuti waxaan u tagay inaan baasaboorka ayarun ka soo qaato. Dee baasaboorkeena laga soo wala maanta baasabooradii oo dhan bay ka wala qaatay. Walaalayaal, raggan Kulmiye, gruubka Kulmiye oo dhanba maxaa la yidhaha baasabooro waxay wala haysteen Jabuutiyaan, ilaa xildhibaanka ilaa ministeradooda. Kiiba ganiye, kiiba ganiye de kiiba ganiye. Waxaasi inaan isweydiino maahaynba. Dowlad baa nahaybe, dowlad baa nahay una walaalo. Dowladdu inay badisahayd maanta inay Somaliland la tartamto oo dowladda Jabuuti sidaa ugu jawaabtay mahayn. Marka way qiratay dowladda Jabuuti inay forhayn diplomacy jirin, afhayeen jirin, affaires étrangères iyakii baa waa naxsanba. Ilyas Muuse Dawaale xaggan ka hadlaya, dibiteeyaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya xildhibaan yaroo caato Isaaq oo laga soo kaxeeyey quartier trois oo isagoo mirqaasan hadal laga yidhi isagana. Waxaasi waa maxay? Maxaa socda dee waxaasi? Maxaa waddanka heerkaa loo gaadhsiin? Aawey, aawe diplomat, aawe protocoladii? De ma Soomaaliya ma aqoonsantii? Markaa xaashadii yaroo caataa aad soo yaro qorteen af Soomaaliya, waa qiranteen inay Soomaaliya dowlad jirtaa ee joogtaa tahay. Marka waa ka dowladdii Jabuuti way iska baqaysaa. Sirdoonkii sidaas si leeg wuxuu ogyahayna waa lala ogyahay, wax uu yaaban yahayba. Waa ka waa lagu jiraana waddankeeni. Marka dad badan oo xitaa wadani oo waddanka ku dhashay oo dowladda meelo sarsare ku jiray ayaa iyakana xitaa la daba socdaa oo warar iyo sirar baaleedii beebelkay ku jiraan, meesha madaxtooyaday ku jiraan oo hoosta Muuse Biixi waxyaaba looga dhiidhiibaya. Waddankii dhannaydba sirba maba laba. Waa très dangereux, waa finalement, wallahi bilah watallah, halis bay tahay sheekadu socotaa maanta. Loo yacda adiga arkayay contrôle 100% yaa socday. Lacago badan basaa loola sii baxaya, dad badan baa iska babaxaya, waxa weeyaan weligood baxayn. Dad badan baa baasaboorradii qaar laga qaadqaaday oo ku baxaya si yaroo tuuga oo dhinacan Jabuuti ilaa Itoobiya ilaa Jigjiga ka galay. Xaggaa problématique iska badan yahay. Minjiliisadii dadkii awal Somaliland reer Jabuutiha ee calanka Somaliland gamcaha ku wala sisitayna way iska wala saarsaareen, xitaa shaaqeedihii baa iska saaray kuwii carte trois iyo islaamihii dariiqa ku iibinayay. Way baqayaan iminka. Waxa nationalistnimadii baa soo yar kacaysa. Kuwii gaadhiyada ku rakibayay calanka Somaliland, kuwiis wala iloobay ee kibirku très dangereux ku noqday, waa laysku maqan yahay walaalahayo. Mamaasankii iyo Sacad Muusihii ayaa isku maqan oo sidaa isku cunaya, wayna caddaysteen maanta. Wax la qarqariya qurun baa ku jira, wax la qarqariya qurun baa ku jira. Annagaa nii sheegayna, soo dhowaada. Brofesorkayguna warar waaweyn buu nii hayaa maanta, in yar buu nii sheegi doonaa, wax badan buu nii hayaa insha Allahu tacala. Taana yar nafiso anigu boqore soo dhowow. Marka arrimuhu waa très dangereux, arrimuhu meelo xun bay socotaa, meelo xun bay socotaa. Kuwa wadani isku sheegayey oo reer Jabuutiya oo Sacad Muusaha ayaa iyakuna ficiltamay. Ficiltii dowladdu way og tahay, sirar badan ay dowladdu lahayd ayay tibiyeen. Ay sirdoon bay dhinacna sirdoon bay ka hayeen Somaliland, dhinacna Jabuuti bay ka shaqeynayeen. Wax kastoo xaggan ka dhacayba waa la tabinayay. Télécommunicationkii baa la wala ogaaday waxa socda. Jabuuti Telecom, sirdoonkii Jabuuti, sirdoonkii baa lagu wala sii daayay xalay toole iyo habeen hore. Waxaa la helay waa yaabaysaa, teleteg balabalaayada socota, waxa la astaaleynayo, buuqa iyo waxa la isku dirdirayo waa yaabaysa, iyo telefoonada dhacaya waa très dangereux.
Waxaan leenahay dowladdu way khaldantay inay filtration samaysaa. Caddeeye maanta. Haye, guvernemogaagu Ismaaciil Cumar Geelle siduu u shaqaynaya adiga arkay, waa très dangereux. Haye, dadkii aqoonta lahaa ee waxaan loogu talagalay waa wala fariisiisay. Dad aqoon lahayn baa iska wala soo wala horreysiisay oo qabiil iyo balaaya meeshii keenteen. Waa taade maanta sir male. Haye, Jabuuti dhexdeedii baa Hargeysa looga wala tabinaya waxa Jabuuti ka socda. Boorkeena maxaa khalkhaliyey iyo boorka Berbere maanta maxaa positifkiisa badiyey? Waxyaabo badan baa jira. Haye walaalayaal, waa ku soo salaamay welid. Marka insha Allahu tacaala maanta baasabooro badan baa la qaaday, ilaa 170 baasaboor ayaa la qaatay oo annulation laga retireeyey. Waxa weeyaan ninkii waa xasuusanaysa nin Ooyaaye la ydhaaho, Ooyaaye Xabiib Ooyaaye, ninkan dibiteyga ee Awdal State u hadla. Ninkaasina isagana xitaa baasaboorkeena u qaataa, baasaboorkeena u haystaa. Wuxuu yidhi baasaboorka anu Jabuuti ma baasaboorka u doontaa. Ismaaciilo baasaboorkeena ma wuxuu noqday rien de rien buu noqday. Kuwii dalka u dhashayna baasaboorka laga qaadanaya, lama siinayo. Kuwii u dhalina waa kala siinaya, ku dhoofayaan, meel kasta ku tagayaan. Kuwii u dhashay dalkana waa kuwa markay waddanka yimaadaanna la xidhaye ee dib lasoo masaafurinayo. Waar contraire-kan aa u shaqaynaysiin joojiya, Ilaahiina ka baqa. Maxaa reer Somalilandeegan iyo dadka kale baasaboorradeyna u siinaysiin? Maanta waata ceeb badan baa soo wala baxday. Reer Somalilandeygu waa kuwaasaa nii wala caayaan, ceebihiina oo dhan bay wala faqayaan, problématique badan. Ininkan ayaa nii baxay socatuga waalato tun weyno dawo kasoo dharagto siiliikowas carruurteeda soo Isaaq maaha. Taabaa idinkuna dhigateen. Aawo waddanku afhayeen male, RPP-dii aaway? Aawo partiga RPP-da aaway? Maxaaba horta markii ugu hoose, maxaa markii ugu horreysaba ugu jawaabayseenba? Dowlad la qoonsayaba maahinba international. Maanta ininkaas hoos dhigay, waa caddayseen inay dowlad jirtay tahay. Propagandadooduna waa kuwa khatar noqday, meel xun socda ee control loo yacda aad iyo aad loo control. Hub baa laga baqayaaba inay hub soo geliyaan. Dad bay Jabuuti ku dhex leeyihiin. Problématique-gu waa très dangereux. Contrôle 100%. Lacago waaweyn baa saa waddanka laga saaraya, dollar waxay doontaa a noqoto, dahab. Cadhadu way sii yara fud kaartiturwo xalay toole dharcadku way duuraysay iyo meelo badbadanba iyo raggii maaragtay Sacad Muuse oo dhan baa xalay aad telefoonadooda iyo meelo badanba iyo kana gaadh laga hayay. Waa kaas ku kala jawaabayaan. Majlisadii si dhayala laskaga wala fariisanayay ee caadiga ahayd ee raasiisnimadu ka buuxdayna way joogsatay maanta. Maanta way kala baqayaan. Awal si caadiya qabiil meel kasta loo wala fariisanayay. Markaabaa waddankeena dadka dibadda ka leedihiin qabiil ma jiro, ininkii baaba qabiiliisayaal oo gooni gooni u wala fariisanaya meesha. Explosif baa iman, explosif baa iman. Dhulku waa kulayl, waa cadceed. Inaa waxaa ka ilaalisiin baahayn waddankeena waa 47 degree. Ma qabiil baan qaadi karayna? Ma buuqu waddanku qaadi karaya? Waddanku dhismo iyo qaboowi iyo qaboojiyo iyo waxyaabo positive state unbuu qaadi karaa. Rag wala kulkulul oo wala kibray oo lacagay u wala shaqaysan, kontaraaye u wala shaqaysan ayaa ka wala dhargisay. Ismaaciil waa kuwa wala kibray, majliso wala furta oo Dubay ku wala tutumanaya oo Viagra ka wala dhargo, wadna xanuun ka wala qaaday. Sida Viagra wala cunaya, jaad iyo Viagra ma laskugu talagalay? Waa très dangereux. Wadnahooga waa kuwa kobta meel ka qaylinay, qac qo qe qe. Iska daaya, waa very dangerous. Natural sexka wax ka fiican ma jiro. Ilaahay natural buu ku abuuray. You must die natural. Inantana cadilin, cadilin, waxba islama hays. Adoo waxba islahayn waxba kini kuma tarayo. Maskaxda ka dhimatay waa maskaxda markay dhimato weeyaan waxaaba ayuu baalku dhaadhacaa. Maskaxdaadii baa maqan, maskaxdaadii baa lacaga waaweyn oo très dangereux iska qaadatay, ay dadna dhimanayaan ee dadna marka baalka ku kici walaa Viagra baa ku kicinin. Wallahi million de million de million de million ummadii ka dhacday. Comment il peut circulation jirkaaga wala dhaqaaqi? 100% waxbaa kaa dhibnaan. Walaa 10 Viagra cun, walaa habeenkii durduur kobdatu yaro 18 jira cadil tis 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 tis. Maxaa ku tar? Way kusoo gara fariistaa, biyahaba kaa yimaaday.
Weli ciyaalkiiba abuusanaysiin, hablaheenni yaraaba abuusanaysiin, iskoolada kasoo wala kaxaynaysiin. Kuwaagii baa cadilmay, kuwana cadilaa leedahay. Wallaahi bilahi watallahi, waxay rag sameeyeen waa yaabaysaa, bilaa-aadnimaday sameeyeen waa yaabaysaa. Waa ina laga qabtaa, waa la xidhi lahagan. TBS baa la siin lahaa, TBS, ter beschikking van de staat. Dowladda gacanta kugu hanaya labadii sannadoodba kiniinaa lagu siin lahaa, chimical. Hay, ciyaal yarar baa cadilaysaa noloshooda imka soo koraya oo waxba haysa, oo telefoon yaroo caataa siinaysa ama 5,000 ugu shubaysaa credit card alo oo geysanaysaa meelo khatara. Waa kaa walaalayaal, arrin kale aan u boodnay. Waa kaa Muuse Biix iyo ninkii baa is haysta. Qolada yojiska waxa saqidinta waxaa ku sameeya oo ciyaalka yar cadila. Walaalayaal, waxaan tusayaa oo kale meel kalaan booye. Faut protéger les enfants, faut protéger, waa mustaqbalka. Dowladda Netherland maxay protégeysaa? Parce que hadhow tole yaka xaarkay kaadada ka meedhi doonaa ciyaalka, waa inay protégeysaa. Yakaa dhulka la wareegi, yakaa pompier noqon, yakaa infirmier noqon, yakaa électricienka noqon, plombierga noqon, wax kasta noqon yaa noqonaya. Waa daa ciyaalka si fiican loo korin waayo oo moraalka loo dhiso oo la protégen waayo oo kuwa ragga ka ragga victimka raadsanaya laga qaban waayo. Waayo, maxaa dowlad ku nahay? Waa sidaa, waa ubaxii markuu korayo ilmuhu waa inaad korisaa, inaa madaxa laga dilo oo baskhaarin lagu sameeyo maaha. Way kaa soo bixi markaa weynaatid waxa xumaanta lagugu sameeyey, xumaan xun hadday tahay oo tiri doon jiray yaraanteedii daanaka odayaashu waxa miybay sameyneenba, ma caruur yarar bay la baxsanayeen, ma caruur yarar bay gaxsanayeen. Imika odayaashan, imika odayaal kale oo tiri doon jiray, waa odayaal Ismaaciil Cumar Geli contrat ka wala dhergiyo khalkhalsan oo girgiriirayeen oo 2 kiilo soo cunayo. Odayaashii hore sideedii aqalka iska imanayeen, odayaal masaakiin ahaayeen. Ma u fiirsateen waktiyadeydii, walaalayaal? Anigu waagii dhawaadaan arkay mid baaba iga rabay nama raac oo iska soo nagala tag baa ka yidhahdeen. Caruurta yar iyo magaalada gariga u fuulay war markii dambe ka dhaadhacay, war igala tag baa ka yidhi. Waxaabay ka helaan waa nin weyn. Ay waxa waa wax tiri doon jiray duurduur tis tis kondatu yar kharib oo kirid waktiga waxa no parce qu'elle n'a rien. Ça c'est très dangereux. Dowladdu waa inay durwaa keentaa. Waxaabay ka fikiraysaa yikii baaba sameynaya qaare, yikii baaba ku jira. Walaalayaal, waxaan daawasiinayaa ninkan Somalilandeyga. Ninkan waa nin reer Jabuutiye oo Isaaqa, laakiin lahjadiisu waa lahjadii Somalilandeyga, waana la garanaya, dad baa garanaya. Bal ila daawada ninkan siduu u barayo.
Waxaan wasaaradda maaliyaddana kana shaqeeya. Halkan waxaan ka sheegayaa hadalkaa ka soo yeeriyey Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan ka xunna haddana duriyadda Isaaqa ee Jabuuti. Waxaan sheegayaa halkan aan ka sheegayaa hadalkaasi waxba kama jiro. Muusoo, hadalkaana dib ula noqo, inkastay gab ay ka samayn karto dadka walaalaha ee ceysho milixa ee labada dal ay mushtari wax kasta isweydaarsanayaan. Marka waxaan ku leeyahay, Muusow, hadalkaasi gab buu nagu yahay haddaan nahay dadkii duriyadii reer Jabuuti. Marka waxaan kuu sheegayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Jabuuti inkastuu jecel yahay nabadda, nabad, nabad mar walba in lagu waaro, mar walba uu jecel yahay madaxweynahaygu. Waan ka xumahay waxa la sameeyey dalkana laga sameeyey ma jirto. Marka waxaan kuu sheegayaa, Muusow, hadalkaa gab buu nagu yahay haddaan nahay duriyadii reer Jabuuti. Dib ugu noqo hadalkaagaasoo la noqo hadalkaa.
Waa ka waa Isaaqi Jabuuti. Waa ka Muuse Biix babaaq u diraya. Waata meeshu shahrlow bay iska noqotay. Miskiin yaro dibite ayaa soo kacaya. Aawo dowladda dadkii sarsare? Aawo dadkii la yaqaanay sarsare? Saaxiib kaama qaban karayo. Dadkii la yaqaanay oo responsableka ah aawo? Aawo Isaaqii waaweynaaye la yaqaanay? Aawo Mustafa Facebook? Aawo Mustafa Facebook ministerka? Aawo ninkii anu tolkay baan u joogaa, Sacad Muuse Habara walbaan u joogaa lahaa? Aawo Mustafa Facebook? Adigana dowladda sirdoonka si fiican bay ku daba socotaa baa maqlay. Maxaa jira?
Kuwa baasboorada laga qaadaya malaha ku jirta. Iyo waxaa maqlay ninka secrétaire généralka gouvernementgana aad iyo aad baa looga shakisan yahay isagana. Maxaa ininkuna u hadli lahaydeen raggiinaa waaweyn? Miskiinka yara caadaa ee jaad ka soo sare kacay iska daalsane, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagay. Député Jabuuti muxuu yahay? Ku kaloo Cabdoo Ciise leeraa isaguna naqas ku yar dhegdhegay, isaguna ayay isagu iyakuna soo dhigay. Maxay yihiin? Ma bar?